Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Ajay Devgan oo ka dhawaajiyey inuu sameyn doono taxano oo serious markii la fiirsho filimka Shaydaan, kadib markii qeybtii koowaad 2024 uu super hit noqday. Devgan hadda wuxuu sheegay Shaydaan 2 inuu sameynayo. Sidoo kale waxaa ka warqabnaa xaaskiisa, gabadha lagu magacaabo Kajol, filimka ee soo wada Ma ee soo baxay dabeeqada bishan, 27-ka bishan Juun, asigan inuu soo dhexgalayo filimka dabcan Shaydaan. Cabsidii iyo Ajay Devgan ilow ka fahmay, marba hadduu filim u guuleysto wuxuu rabaa inuu iska sii wato saaxiibkeen filimkii guuleystaba uu ka dhigo taxana. Marka Shaydaan 2 Ajay Devgan sameynaya, laakiin sheeka meesha ku jirta waxay tahay tiimkii dabcan Shaydaan kaga horreyn waxay ahayn tiim Gujraada sameeyeen sheekada. Waa ka warqabnaa Vash Ajay Devgan meeshaas kasoo qaatay. Hadda Vash 2 waa jiro oo Agost soo baxayo. Ajay wuxuu leeyahay tiimkaas kuma dayanina sheekada, director Vikas Bahl asigaa si original ama asal u qoray. Marka Devgan baash Georgia tiimka haddii qayb labaad sameyn, adna qayb labaad ku dayat. Anyhow, laakiin warbixintaasaan ku bilaabeynaa in Ajay Devgan uu shaaca ka qaaday filimka Shaydaan oo sanadkii hore super hitka u noqday inuu qayb labaad ka sameynayo. Sidoo kaleetana waxaa le Devgan laguma gaaro sameynta filimada dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, taxanayaasha ah. Shaydaanna wuxuu noqonaa filimka lixaad ee franchise oo series oo Ajay Devgan hogaamiye uu ka yahay. Waxaa ka horeeya Son of Sardar oo qayb labaad laga sameynaya, Son of Sardar 2 oo 25-ka July soo baxaya. De De Pyaar De 2 wuxuu usoo baxaa 14-ka November. Dhamaal 4 wuxuu shaaca ka qaaday Ciidulfidriga 2026 inuu soo baxayo. Drishyam 3 wuxuu soo bixi doonaa 2-da October 2026. Golmaal 5 oo taxano caana asigan 2027 soo bixi doonaa si u badan tahay, laakiin Shaydaan 2na hadda shaac ayuu ka qaaday. Marka Devgan howshiisa waa sida hadda muuqato inuu taxanayaasha sameeyo. Markii la laabto dhanka scriptiga, dabcan wuxuu sheegay director Vikas Bahl inuu qorayo Shaydaan 2, inkastoo tiimka filimka hore u lahaayeen asalka ee Vash laga soo qaatay reer Gujarati qeybtii koowaad blockbuster ku ahay, qeyb labaad hadda ay ka sameynayaan loo magac ahaana loo bixiyey sida u diiwaan gashan Vash Level 2 oo soo baxay Agosto. Marka Ajay kaasan wax kasoo qaato rabaa saan isleeyahay, kadib wax ku dardaro, uu karkariyo, markaas uu halkaas uu kasii wado. Wixii kasoo kordhana waa arki doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka xidiga la wada jecelyahay Arya ayaa waxaa duulaan ku qaadan qolyaha dabagalka canshuuraadka ah. Gurigiisa duulaan ku qaadan, xafiiskiisa, wixii dukumenti u yaalay, dabcan hantida maguurtada ee lacagihii kulli waa lagala wareegay. Odag waa lasoo xisaabanaya. Arya marka faraha soo galeen, waxaa laga yaabaa inuusan canshuuraadka bixin. Inta badanna way dhacdaa jilaayaasha Koonfur Hindiya iyo Bollywoodka noocay rabana aadaan qolyaha dabagalka canshuuraadka hal mar inay guryahooda ku duulaan si ay haddii ay warbixino helaan kadib ay baaritaan ugu sameeyaan. Sida shaaca laga qaadaya, Arya waxaa le business uu leeyahay, xitaa maqaayado kala duwan dhankaasi Chennai ugu yaala. Maqaayad waxaa loo yaqaana Seashell oo xarumo kala duwan magaalada weyn Chennai ay ku leedahay, iyo sidoo kale business kala duwan uu leeyahay, filimadu maalgeliya asiga iyo xaaskiisa Sayyeshaa oo kamid ah atirishooyinka dhankaas Tamil Nadu laga dambeeya. Gurigooda ayaa qolooyinka income tax departmentiga IT-ga duulaan kusoo qaadan, kadibna waxay la wareegay wax alaal wixii dukumenti yaala iyo lacago iyo dahab iyo wax kasto adiga oo qiimo leh ayaa lagala wareegay. Sida caadigan waxay sameeyeen qolyahaas dabagalka tax officialska, wax alaal wixii guriga qofka u yaalay qiimeynaya, kadib waxay ogaanayaan canshuuraadka uu bixiyey iyo hantida uu haysta ma kala badan yihiin iyo hadduu canshuuraadka ula dhumay. Marka Arya kolley faraha soo galeen, haddana baaritaana ku socda. Asiga lama xiran, laakiin wax allaal wixii hanti u yaala guryihiisa iyo xafiisyadiisa laga qaatay iyo maqaayadda Seashell oo xarumo kala duwan Chennai uu ku leeyahay. Actorkan waa actor well talent ah. Marka Arya waxaa waa faraha soo galeen reer Tamil Nadu, waxaa ma naxaan Vijay hadda kore gurigiisa galeen, cid ay u dhaafaya ma jirtaba. Ninkan odagan gurigiisa saaxiib waa la galaa hadda sida lasoo daabacayo. Sheekooyin Koonfur Hindian sii wadeennaa. Ram Charan filimkiisa Peddi hadda wuxuu duubaa ficila action packed oo dhanka tareen lagu duubaayo, oo weliba Hyderabad duleedkeeda lagu duubaayo. Niman qoboro caalami lasoo kariyay, director Buchi Babu Sana, Ram Charan teamka oo idil waxay ku mashquulsan yihiin sceneska muhiimka in la duubo, sida shabakada Telugu Cinema ee daabaceyso. Ram Charan filimka Peddi wuxuu rabaa film kusoo laaban lahaa sanadka dambe uu soo baxaa 27-ka Maars 2026, toddobaadka Ciidulfidriga eh. Haddana wuxuu duubaa action packed oo aan innaba caadi ahayn, train ficilo lagu sameynaa. Tareenka markii ficilo lagu duubayana halistiis ayuu leeyahay. Sidaa darteed waxaa lasoo kariyay qoboro caalamiya oo stuntman oo ficilada ka qayb qaadan doonaa. Sida waxaa kamid oo kale markii la fiirsho ninkii lagu magacaabo choreographiga caanka ee stuntiga lagu gaaray Navakath, kaasoo ku caanbaxay Pushpa 2, iyo sidoo kale qoboro kale oo caalamiya la keenay. Si lamid waxaa le filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, Ram Charan hogaamiyaha UK waa sports drama, sheeko dabcan ku saabsan lagda lagda musaalica waa aragnay. Mashruucan gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor atirisho koowaad ka ah, Buchi Babu Sana wuxuu ka yahay director. Waa mid kamid aflaan sida weyn loo sugaa sanadka dambe soo bixi doono oo shirkadda caanka ee Mythri Movie Makers ee maalgelinaysa. Marka Ram is back oo soo laabta, shaqooyinkuna kusoo laabsao filimkan isaga dhammaystiro ka hor intuusan tilaabooyinkana qaadin.
Dhinaca kale, Ram Charan saaxiibkiis ninkii ahaa dabcan Mahesh Babu iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra Jonas iyo dhammaan tiimka SSMB 29 filimkaas waxay soo aadayaan Kenya duleedkeeda si ugu duwaan filimka. Director S S Rajamouli wiilkiisa ayaan dhexdaas wuxuu imaaday qaaradda Africa, Kenya iyo South Africa, meelo badan oo tegay uu dabcan kireeyay, sidoo kaleetana safety ahaan amnigooda iyo sida loogu duubi kara filimka markuu diyaariyey. Hadda tiimka go ahead la siiyey, bishan July soo baxayaan. Reer Kenya soo dhaweeyay. Marka Suldaan Mahesh Babu idiin imaanaya sida shaaca laga qaaday iyo director S S Rajamouli. SSMB 29 waa filim weyn oo aan ka warqabno socdaalka adventure jungle inuu yahay, keymaha iyo meelahaas la isku dagaali doono. Sidaa darteed marka Priyanka Chopra Jonas iyo Prithviraj Sukumaran iyo Mahesh Babu iyo dhammaan tiimka kaleeto oo xitaa uu ku jira Carab Dhafaan waxaa leeyahay waxay wada imaan doonaan, saaxiibayaal, Kenya bisha July imaana. Muddo bil ayayna joogi doonaan, 4 toddobaad Kenya ku duubaan, kadib waxaa South Africa sii aadi doonaan iyo meelo kale u socdaan, guud ahaan Africa isku dhex marayaan, kadibna waxay ku laaban doonaan dhankaas iyo gudaha Hindiya. Jadwalka ugu horreyn ka warqabnay Hyderabad lagu duubay, mar dhexdaas waxaa la tagay dhankaasi Mysore la tagay saan ka warqabnay. Hadda waxaa leeyahay dabcan set weyn construction Hyderabad laga sameeyay, loo ekeysay magaalada Varanasi. Koley Rajamouli waxbuu karkarinaa sida caadiga. Rajamouli filimkiisana wax kasta laga fishaa, tiimka nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karana waxaa qeybka filimka Kubeera si rasmi 3 saac 1 daqiiqa ayuu soconaa sida shaaca laga qaada, shahaadada la sii waa UA certificate. Tiimka filimkan iskale waxaa dabcan dhaliilaan go-aanka ay qaateen qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qayban. Waxaa fiicnaan in 2 saac bar in laga dhigo si shows ku celceliska filimka ee fududaata, laakiin 3 saac filim soconayo commercial aan ahayn, filim heeso dab iyo holac malahan, action waali malahan, qaabka sheekada loo dhig waa qaab dabcan qayaani waxaasi ah. Saa darteed waxaa le fariimaha noocaas oo kale waxay u baahan yihiin inaan laga badin 2 saac 25 daqiiqo, 2 saac bar, laakiin 3 saac 1 daqiiqo soconaa. Salamada Dhanush Raaj filimkiisa waxaa le, saaxiib yaal, tigidka dab iyo holac looma gadanaa, 24-ka saac ugu dambeys 50 lakh ayaa la gatay. Si kastaba ahaatee 181 daqiiqa filimkan soconaya. Tiimka iskale waxay dhan waxaa u daawan doontiin daraama iyo emotion iyo jecel iyo dhuuninimo iyo qamarjinimo iyo khiyaano, ayadoo Nagarjuna uu ku shaqaysanaya Dhanush kadibna uu kasoo horjeesanaya. Director Sekhar Kammula wuxuu dheh daawadayaasha waqtiga dheeraysan filin, laakiin waxaan hubay u dheh mar allaala markuu filimka bilowda hubantaanna ku raaxaysan doontiin. Haddii ay jirto Kubeera arrin caawin karto waxay tahay, saaxiibayaal, in dhankaas iyo marka la fiirsho Tamil Nadu iyo sidoo kale Telugu filimkan labada luq lagu daawanayo inaysan jirin filim weyn oo soo baxay oo xagaaga xoogaa firaaqa ee ka jirta meesha. Waa factor kaloo filimkan caawin karta maadaama filim weyn aad iyo aad loogu baahan yahay. Dhinaca kaletana mashruucan waxaa la, saaxiibayaal, culeysada kale qabsana waxay tahay 60 karoor iyo ka badan ee qolyaha cajaladaha qiimeen ku gateen. 120 karoor markuu dibad iyo dal soo xaray Kubeera ayuu hit dhammaystiran noqon doonaa. Dhanush Raj iyo waxaan sugan doonaa Nagarjuna filimkooda iyo Rashmika Mandanna si loo soo dhaweeyay, laakiin culeyso badanna waa haystaan. Tigidka dab iyo holac looma gadanayo, 3 saac uu soconaa. All that factors duu gadaal iska marsiiyey filimkan uu blockbuster noqdo, arrin kale oo xiiso badan noqon doontaa hubanti ahaan. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan firino, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Trisha oo kamid ah trishooyinka superstarada dhankaasi Koonfur Hindi laga dambeeya. Trisha waxaa le baryahan culeyska ku badanaa, guuldarooyinkooda bateen ama guuldarada bateen. Saa darteed marka Koonfur Hindi nolosha kusoo qabteen, Trisha waxay waa in isbedeshaa. Gabadhan 40 jirka ah nolosha keliya ku weli oo dabcan single ah, dhowaan filimada kasoo muuqan sidii laga filaamay aysan noqonin. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la sugan doonaa filimada ay kamid yihiin oo kaleeto Vishwambhara oo ayraada filimka xigo ay la sameynayso Chiranjeevi iyo mashaariic kale la sugan doonaa. Laakiin hadda dhawaanahan filimada kasoo muuqo Thug of Life oo kale ganacsiyan heerkii laga filaya ma uusan noqon. Vidaamuyarchi Ajith Kumar la samey isagana flop u ahay, inkastoo Good Bad Ugly ay ku jirtaan wax badan ma aysan ku lahayn. Filim guuleysto hit u ahaa, laakiin awoodda waxaa qaatay ninkii odaga Ajith Kumar sa ka warqabnay. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay gabadha markii la fiirsho filimada OTT xitaa loo saaray sidii la rabo oo saameyn badan ma aysan la imaan, sida filimka Road oo kale iyo mashaariic kale ay sameysay. Marka Trisha waxaa leeyahay hadda waxay kusoo laaban kartaa filimka 96 oo remake oo aanada qayb labaad laga sameynay ayadii Vijay Sethupathi kale. Waa filim lagu kalsoon yahay oo gadmi karo. Salamadan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waxay sameynaysaa Chiranjeevi filimkiisa markii laga soo tagan waxaa laga yaabaa Suriya 45 in Trisha kuwaad ka noqoto oo ay kusoo biirto. Marka Trisha waxaa leeyahay culeys badana saaran, nasiib waxaana u rajeyna, waana Trisha well talented eh. Socdaalka fankeena qayb ka tahay, maalin basiya kugu soo maraysa, maalina guula gaaraysa, maalina dabcan waxaa guuldarooyinkaaga badanaa. Marka gabadhan hadda guuldarooyinkeeda aada u bateen. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Mister Perfectionist Aamir Khan wuxuu gaaray go-aan ee filimkii Sitaare Zameen Par inaan la daawan doono 9 AM shows ama subaxdii hore. Sababta wuxuu leeyahay filimka reer magaalka lagu talagalay, waxaan xadidayo ka dhawaajiyay waqtiyada la daawanaya si dalabaadka u bataan. Aamir Khan mar rabo marka aroortii hore filimkiisa inta la dhawaa la daawanaya shaleemada lasoo aadi waa sababta reer magaalka alisayda hore ma imaadaan shaleemada, team urduflayaal imaadaan, filimkana urduflayaasha loguma talagelin. Sitaare Zameen Par saan ka warqabno. Tigidka albaabada dib albaabada loo fura 24-ka saac nagu soo fool leh, wuxuu soo baxaa maalinta Jimcada ee 20-ka bishan Juun. Sidoo kaleetana habeen dambe waxaa lagu wada xaflad weyn inuu Bombay ku qabta Aamir Khan si dhammaan jilayaasha kala duwan filimkiisa u daawadaan.
Hadalhayntana sare lagu qaado. Marka Sitaare Zameen Par kulley Aamir Khan qorshuu la maagan yahay, aan sugano. Dhinaca kaleetana waxaa le shirkadda caanka haddii Netflix ay filimkan iibsan waase, Amazon Prime Video Aamir Khan waxay u ballan qaaday 120 karoor ilaa 150 karoor horumaris in loo siiyo, kadibna filimku iska soo wareejiyay markuu shaleemooyinku ka dego. Taasna wuu iska diiday. Weli wuxuu ku adkeysanaa Aamir Khan go-aankiisa ah in filimkii, saaxib yaa, laga daawado barta dabcan YouTube channelkiisa uu soo geliyo, kadibna daawadayaasha ay xugmiyaan. Wuxuu leeyahay hadda kadib aniga qolooyinka OTT, wuxuu leeyahay Aamir Khan, sandula naguma haysan doonaan, ama wuxuu leeyahay dabcan nooma meerin doonaan sida ay rabaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Housefull 5 wuxuu sameeyey dabcan sare u kac Isniinta Talaadadiisii labaad, kadib markii Isniinta hoos u dhac uu sameeyey. Waxaana ugu wacan qiimaha tigidhka Talaada kasta hoos ayaa loo dhigaa, 99 rubiya lagu daawadaa shaleemooyinka multiplexka ah. Wuxuu keenay 4 karoor ilaa 4.25 karoor sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadayso. 25% sare u kac adag ayuu sameeyey. Haddana toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto 150 karoor ayuu 2 toddobaad soo xareyn doonaa totalka ah. Toddobaad labaad keliya markii la xisaabiyay ganacsigiisana wuxuu marayaa 32 karoor, ayadoo Arbaca iyo Khamiis ay u dhiman tahay 38 karoor meelahaas, 37 karoor intuu udhexeysa uu keeni doonaa toddobaadka labaad. Haddana filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maraya ganacsigii sida Box Office India shaaca ka qaaday 145 karoor. 2 weeks markuu dhammaysto 150 karoor uu gaaraa. Lifetimekiisa inuu gaara 170 ilaa 175 karoor waxay ku xiran tahay hadba sida Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par loo soo dhaweeyay. Dhinaca kaleetana shabakadan waxay leeyihin filimka Housefull 5 waa franchise oo numberkan lacagtan kuma filno, saa darteed marka filimkan iska average noqona, laakiin heerkii laga filaya inuu super hit iyo hit noqona ama blockbuster gebi ahaanba meesha way ka baxday. Marka Housefull 5 updatekaas ugu dambeeyay oo aan Box Office India kasoo xiganayna, waana wararka haatan ugu dambeeya soo qaadan in Akshay Kumar filimkiisa ee underperformer uu noqday. Baryahan waxaa waa taxanayaasha xitaa waa socon lahayn. Singham Again waa ka warqabnaa sidii uu noqday. Haddana Housefull 5 wuxuu u dagaalamaa sidii uu saaxiibayaal ku noqon lahaa filim guuleysto average ah. Dhinaca kale markii aan firna shabakada Sacnilk dhankooda waxay dhaheen ganacsiga Housefull 5 wuxuu maraya dhan lacagta nadiifka markii aan kasoo xigano 145 karoor haddii Box Office India dhaheen. Sacnilk waxay dhaheen 162 karoor ay mashruuca maraa. Sidoo kaletana waxay dhaheen lacagta gross money wuxuu soo xariyay 193 karoor bar, suuqada caalamka wuxuu ka keenay 55 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 248 karoor bar ama 250 karoor ku dhawaad ayuu gaaray filimka Housefull 5. Saaxiibayaal, barnaamijkan intaasuu nooga egaya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.